Asxaabay, dharkii ciidda waa kasaa oo ujeedin dukaankiina soo booqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta aan jecelnahay, design design dharkii oo dhan wuu yaalaa. Shoppingkana waa kanaa, asxaabta, waa kanaa Bilic Dumar. 3 days intaa ciidda la gaarin aan ku dhahay dhalaha laska dhigo. Asxaabay, waa 3 days ciidda intaa la gaarin halas cadeeyo, waayo ciidda haddii la gaaro in la madmadoowaado lama rabo. Inkastoo meel la aadaynin, haddana xaafadda aad isu qurxi ma jirto. Naasahana waa taa idiin sheegay. Naasahan waxaa ku dhahay hoos hadday u dhacsiyihiin, kor ha loo qaado, dhaca laga sii. Asxaabay, waa kanaa, kor u qaad naasaha, iska taag, maasha Allah. Kolley waxaa waaye gabadha rabto inay naasaha taagto ay la soo xiriirto, insha Allah. Asxaabay, alaabtan wax kale ma ahan, waa alaabta qaarka dambe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabta qaarka dambe. Ma jeceshahay inaad qaar dambeed yeelatid ama aad daba yeelatid ama kuub iyo hibsi maa lahaa? Waa kasaa, hamoogaanin hibsiga iyo kubka iyo qaarka dambe, ma fahanteen? Waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabtid, asxaabay, faceka inaad dhalan ku noqotidna, asagoo maaragtay, maasha Allah, laisku dardaraa idiin soo gelinaya, ka fiirsada insha Allah. Faceka sida loo cadeeyo, insha Allah, waa idiin soo gelin doonaa. Asxaabay, scrubkana waa kana, asagoo afaka, asagoo qumbo ah iyo asagoo dacar ah iyo asagoo malab ah. Waa kanaa, waa wada yaalaan, asxaabta aan jecelna. Kan waa kii huruudda ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Huruud huruud waaye, wejiga maaska ah mala loo marsanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan waa tii lagu qabaysanaya, cusbadii jirka lagu nadiifinaya, halas hagaajiyaa idin leeyahay. Kana qasqas kale waa isagana oo jirka la marsanayo, maasha Allah. Kana waxaa waaye cusbo lagu qabaysta, ma fahanteen? Waa ujeediin, waa madaxa nafaqada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, qoraxda, meel qorax leh hadaa joogtid oo hee wejigaada gadguduudanayo ama qoraxda ay ku dhibayso, marso alaabtan, wejigaada waa hee, maasha Allah. Wejigaada hadduusa guduud u rabin, maasha Allah, waa kanaa, marso. Qoraxda mid waa kanaa, 90 waaye, meesha ugu qoraxda badan waaye. Asagoo waa kanaa 50 waaye, kan waa kanaa 50 waaye, sida maaragtay hadda Nairobi oo kale waaye. Marka waxaan leeyahay 60-kana waa kana, waa sida maaragtay hadda waxaa waaye adiga Gaaris oo kale 70 oo ujeediin, Wajeer oo kale waa la uu kala kulul yahay, ma fahanteen? Kulaylka meel kastoo meel ka kulul waa caadi. Tana aloe veradii waxaa waaye oo faceka oo scrubka wejiga la marsanayo, maasha Allah. Fitamiinki waaye kana oo liinta, oil faceka, dadka oil faceka isticmaalo. Asxaabi, waxaa idiin wadaa Kobciye cream original. Kobciye cream original marabtaa kushkush lugaha iyo gacmaha inay kuu noqdaan, gacmahaada iyo lugahaada inay kushkush kuu noqdaan marabtaa, bodyga Kobciye cream isticmaal, maasha Allah. Aada iyo aad waad u bogi doontaa jirkaaga iyo gacmahaada iyo lugahaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waa kana asagoo face ah. Haddaa rabtid inaad wejigaada kushkush ka dhigtid, faceka isticmaal, insha Allah. Waa kana, waa kobciye oo afakaadha ah faceka. Afakaadhada maxaa loogu talagalay? Dadka wejigooda caatada inay wejiga ku kobciyaan, maasha Allah. Wejigoodana wuxuu noqonayaa kushkush iyo macaan. Ma doonaysaa wejigaada inuu kushkush ku noqdo? Ha moogaanin Kobciye cream original. Waa kana asagoo dhar oo oil, qofkii oil ah kanuu marsanayaa, waa liin oil ku qoran, waa ujeedaa, maasha Allah. Markaas kadib wejigaada nabraha iyo waxaasoo dhan waad ka ficnaanaysaa. Waa kana waa kobciyihii oo hee faraha madmadowga iyo meel kastoo ku madow waa marin kartaa. Waa faraha madmadowga loogu talagalay, waa marin kartaa, maasha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay faraha madmadowga dhan wuu ka baxayaa. Aflax Beauty maxaa loogu talagalay? Aflax Beauty waxaa loogu talagalay dadka maaragtay haaraha qaba, dadka wejiga qalalan. Wejigaada hadduu qalalan yahay, asxaabay, suuqaa jooga, ka raali ahaada qaylada. Hadday wejigaada uu qalalan yahay oo kale, maasha Allah, waxaa noqonaysaa wejigaada fitamiin uu yeelanayaa. Wejigaadana maaragtay haddaad maaragtay haara qabta, haaraha uu kaa saaraya. Haddaa qaleel qabtidna, qaleelku kaa saaraya, maasha Allah. Waa asxaabe, marka waa kana asagoo maaragtay hair foodkii ah. Waa tanaa hair food, waa kana timaha u isticmaalaysaa, maasha Allah. Tintaadan dhabarkay tagaysaa, maasha Allah. Asxaabe, asxaabta aan jeclaa, ma jecesha calooshaada inaad wax ka jartid? Waa kana kareemkan, suunkana wuu wataa. Marka insha Allah ha moogaanina, isagana suunkana wuu wataa, kareemkiisana waa kana, waa idiin haynaa. Alaabtana maxaa loo isticmaalaa? Alaabtan guduudka loo isticmaalaa. Wuxuu wataa alaab kale wataa, keligiis lama marsanayo, wuxuu wataa alaab kale wataa.
Si labadooda markaa martid, guduudkuu kaa baaba-aya, guduud oo dhan iskuma arkaysid. Kobciyo oo guduudana waa kana, asagana waa haynaa, asagana guduudka wuu saaraa, kana wuu saaraa, ma fahanteen, asxaabay? Waa kana, waa fitamiin, kana waa fitamiin E waaye. Kan dadka dryga oo kalaa marsanaa, wejiga qalalan saliiduu siinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, wejigaas haddaa dry tahay, wejiga ku qallalan yahay, hataa anti aging uu leeyahay. Waa kana, sida ay meesha qoran tahayba anti aging uu leeyahay. Marka wejigaada wuxuu siinayaa anti aging, gabar yar uu kaa dhigayaa, wejigaadana saliiduu siinayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka tanna dadka oilka isticmaalayo. Tan waa ujeedaan, waa serum, isagana waa un fitamiin, maasha Allah. Asagana waxqabadkiisa isagana maasha Allah. Waa kana, waa un isku mid, waa balaagsi waaye, maasha Allah. Wejiga marsanaysaa, mashiinta wejigana waa tanaa. Wejigaada hadduu nabre nabre leeyahay iyo hadduu maaragtay duldulo leeyahayba, wejigaada waxaan ku dhahay mashiinta iskaga dhaq, wejigaada maasha Allah noqonaysa. Asxaabay aan jeclahay, asxaabay, nabar ma ku dhibay wejigaada? Nabre nabre ma leeyahay oo madmadow ma leeyahay? Alaabtan madmadowga iyo nabrahay baabi'isaa, oo haddii adiga wejigaada nabre leeyahay ama madmadow leeyahay, alaabtaa isticmaal si wejigaada nabraha iyo madmadow uu kaaga baaba'o, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa waaye waa loo bogay, dad badanaa qaatay, way soo sheegeen, way kasoo jawaabeen. Wax annaga aan iska xayeysiinayna ma ahan, asxaabta aan jecelnahay. Marka waxaa waaye la socod wanaagsan, asxaabay. Caleentan maxay tartaa, maxay soo kordhisaa waaye? Horta alaabtan calooshay kaa jaree, miisaankana way kaa jaree. Dadka maaragtay, hadduu yahay gabar keliya looguma talagelin, hadduu yahay oday iyo hadduu yahay maaragtay gabar, hadday tahay islaan, intaba way isticmaali karaan. Waayo qof kastoo calool leh iyo qof kastoo lalaabyo leh iyo qof kastoo buuran aa loogu talagalay, ee hal qof keliya looguma talagelin. Sida loo isticmaalayana waa biyaha dabka saaraysaa, sanjabiilaa ku daraysaa. Insha Allah anoo sameynayo ama anoo maaragtay dabka alaabtaas ku dabaridaya waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah, waadna ka faa'iideysan doontaan, asxaabtaan jeclahay. Alaabtan waa scrub. Scrubtan waxaa ku darsanaysaa scrub kale oo maaragtay, waxaa ku darsanaysaa scrub yaroo qumbo ah. Waaba kanba halkaanu yeelaa, waa kana scrubkaasa ku darsanay. Labada xabo markaa isku darsatid, wejigaada wuxuu noqonayaa sidii maaragtay qof maaragtay jirkiisa saabuun markaas kusoo dhaqo ama sibiq sibiq, haddana macaan iyo whitening wuu ku siinayaa, maasha Allah. Wejigaada nadiif kaaga dhigayaa, wejigana wuu kuu cadaanayaa, maasha Allah. Wax badanaad ka fahmaysaa, wax badanaad ka ogaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Asxaabay, halkaa maxaa yaala? Face bilic dumar waaye, waana face packi. Face packa maxaa loo isticmaalaa? Dadka wejiga caatada ka ah iyo dadka wejiga maaragtay wejigooda raba inay nadiif ka dhigaan. Face packan qofka oilka ah wuxuu ku qasanayaa rose water, qofka drygana caano ku qasanayaa, ma fahanteen? Qofka drygaana caano ku qasanayaa, wejigiisana markaas bucbuc u noqonayaa, waana u qurux badnaanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, maasha Allah, la socod wanaagsan, asxaabay. Kaniinigan maxaa waaye? Kaniinigan iyo afakaadhadaas iyo kareemkaana isku darsane, wejigaada markaas muxuu noqonayaa? Bucbuc iyo macaan, ma fahanteen? Kushkush aa noqonaysaa, asxaabay. Alaabta halkan ku hayna maxaa waaye? Alaabtan wax kale ma ahan, waa bariiska face washkiisa, kareemkiisana waa kana. Dadka oilka ama nabraha dhigaayo ama wejiga maaragtay saliidda kale oo maaragtay wax kasta isticmaali waayo oo kale, waxay isticmaali karaan alaabtan, kareemkan, face washtanna way ku dhaqanayaan, maasha Allah waaye. Kan markaa marsatid oo 2 saac camal kuu marsanaado ama 3 saacadood kadib, waxaa ku dhaqanaysaa face washtana ku dhaqanaysaa, ama haddaa doontid face wash keligeed waa ku dhaqan kartaa, wax dhibaatana mala. Mar walba wejigaada unbuu nadiif kaaga dhigayaa, maasha Allah waaye. Aloe veradana waatana ayadana, maasha Allah. Wejiga aloe verada waxaa loogu talagalay dadka oilka, maasha Allah, wax badan ay u siyaadinaysaa, asxaabe. Waa kana face mask waaye. Face maskan dadka nabraha leh isaga u fiican yahay. Marka face maska nabruhu wuu dejiyaa, wejigana kaliiluu ka dhigayaa. Dadka wejiga nabraha kale, dadka guduudanayo kale ma saaran karaan, guduudu usii keenaya, ma fahanteen? Marka guduud haddaa leedahay ha marsane face mask, laakiin haddaada guduud lahayn, nabro leedahay, wejiga ku dhibaayo, waa marsan kartaa. Kadib nabraha way kaa degayaan, ma fahante? Nabraha way kaa degayaan. Marka maaragtay wejigaada nadiifuu kuu noqonayaa, wax badan aad ka faa'iideysaa, insha Allah, waana iisoo duceyn doontaa, insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, ilkahaaga haddaa rabtid inaad dhalo ka dhigtid, waa kana alaabtan sirtaanaan kuu haayaa, ilkaha lagu cadaynayo. 3 beri keliya markaa kusii wadid.
Ilkahaada waxaa u malaysaa in lasoo suufiyey camal. Waa kana, colorkaana waa jiraa, colorkaana wuu jiraa, waa isku mid. Kana waa kana, kana waa kana, ma fahamte asxaabta aan jeclahay? Haddaa artid xaadada inaad iska jirtid, xaadada hoose waatana, alaabtana iskaga jaraysaa, sida lugahoo kale, garbahoo kale, xaadada hoostoo kale, alaabtana iskaga jaraysaa. Xaadadaadana maaragt waxaa waaye xanuun kuguma keenayo, si tartiiba oo nadiifa ay kaaga go-aysaa. Haddaa artid inaad xaadada iska jirtid, alaabtana kuu haynaa ayagoo kale nooca waan ku tusayaa. Nooc kalaa jiro, waa kanaa, noocaan wuu jiraa, noocaan wuu jiraa, noocaasna wuu jiraa, ma fahanteen? Marka labadoodaba maaragtay faraqa udhexeeya male, tintaas unbaa lagu wada xiiraa. Marka colorkaa rabtaa qaadan kartaa. Waa kana, alaabtaasna waa lagu hayaa. Marka hadda xaadada xiirtoo kale madmadow kuu imaanaya, soo maha? Kilkilahoo kale, meel kasta oo aad maaragtay aad tinta ka xirtid, qasab waay madow imaanayo. Madowgaas waa kana, alaabtana maaragtay marinaysaa, madowgana waa kaa baaba-ayaa. Waa kana, yogurt waaye, yogurt waa tasaa. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat.